Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawi ciyaari. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey kabaldaariga Ingiriiskii, Cristiano Ronaldo, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey caawa ka iibsigu ciyaartooga, xitaa Messi. World Cupka sanadka kan waxaa jira taariikho qarsoon oo runtii haddii ay dhacaan World Cup ku noqonayo wax kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta musadirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraha. Yaqa waa caajisnay, yaqa waxaan iyaga hawshaana baray, haddana waa naga joojinayaan. Maliska ciyaara le Maxamed adi maanta dhan bala wadaa le. Markii hore koob adduunka la baasay ayaa 17 maalmood isku xig la ciyaarayay, maqrib habeen, maqrib habeen, maqrib habeen. Maalmo yaroo Arbaco iyo Khamiis baan nasanay, Jimciyay soo laabteen cidahan, haddana waa la nasanayaa. Ya waxa weeyaan maanta iyo beri baa la nasanaya, Talaadii, Arbaca haddana lasoo laabanaya, Khamiis, Jimca la nasanaya, Sabti sagaal saacada la ciyaaraya, Axadda laga goynaya ciyaaraha. Marka laakiin waxa weeyaan kamaldaari adduun, waxa weeyaan koobka adduunka mugta sanadka xiisana uu leeyahay. Runtii waa caajisnay kastaan ka war ya oo yacni World Cupka habeenka la ciyaaray, laakiin waa la isku laynaya ciyaarahu. Ka hor ayaan waxaan eegi doonaa waxyaabaha ku aadan koobka adduunka oo saacadan dhidid kaa keenaya. Dhidid koobka adduunka waa caadiga loo dhididayaaba ya wallahi kulaalna waa la dareemaya, laakiin dadka qabow ku jira xataa oo shuquladaas waa Yurubtaas waxa weeyaan Ilahay nimcadoona siiyey lama siin kuwa ka annaga. Waxa weeyaan Ilahay wuxuuna siiyey qabowna wuuna siiyey, kulaalna wuuna siiyey. Markaan qabow rabna qabow, yani qabowgeena noo imaanaya, xilli waana qabowsanaa, kuleel dhexdhexaad Ilahna siiyey, kuleel qabow Ilah wuuna siiyey. Runtii nimco baan haysanaa runtii. Ya shuquladaas shuqulgaalka Dubay iyo meelahaas usoo qorxays doontaan, waa nimco weyn weyaan Ilahna siiyey. Runtii shukrin bay u baahan tahay. Calaa ayi xaal, marka dadka qabowga jooga xataa dhidida ayaantan ka socda, qabow iyo barafka ku dhex jira, ka war baryahan ko World Cupka uu dhidid siinayaa. Waa nimankii reer fan ahay baan arkayaa gurigooda isaga laabtay runtii. Waa kuwan ya "It's coming home" bay si u dhahayeen, goob gurigu imaanaya, iyagoo boorsooyinka watay gurigooda maanta ka laabteen oy ku laabteen oo Qadar ka xirxirteen. Runtii niyajab baa ku dhacay Ingiriiska, waana ku guuleysan wax kooba 56 sano, 56 sano kuwaana guuleysan wax koob runtii. Southgate laakiin isagu xataa mustaqbalkiisa lama hubo, walo heshiisku kula jira wadankan ilaa iyo Euroga 2024 inuu hogaamiyay tahay, laakiin wixii dhaca waan arki doonaa haddii xilka laga qaaday haddii kale. Laakiin Ingiriis waa ka xirxirtay Qadar. Waxa weeyaan baryahan diyaaradda waa la wada raacaya, ma Brazil waa raacay, Portugal waa dadka dhan waa wada raacayaano. Ingiriisna waxa weeyaan maanta galbaday runtii. Harry Kane iyo Declan Rice iyo Maguire iyo Rashford iyo ciyaartooy kale ayaa la arkay iyagoo taageerayaasha Ingiriiska yaa ku dhahaya qoraallo ay niyadda ugu dhisan ay ku leeyihiin: "Wax walba oo karaankeena waa sameynay, see la yeelaahe maqaarkaas sidaan iska bay leeyihin." Runtii wax walba oo karaankeena waanu qabanay. Faransiis barkuwaana waraag kuwaan halis badnaa ya dadka waa wareeriyeen, waa socdaan ka war, haddana sanad kale bay socdaan runtii. Midda kale, Theo Hernandez maxaa red card loo sii waayay bay Ingiriis ku doodayaan. Haddaba garsoore hore Premier League soo garsoori jiro la yirahdo Peter Welton wuxuu leeyahay runtii markaad aragto foulka lagu, inkastoo macnaha foulka maadaama ninka ugu dambeeya uu ahaa, hadduu Moyes waxay Ingiriis leeyihiin Mount hadduu gool buu dhalin karay, marka meesha ninkan jaalaha laga siiyey red in laga siibay yahay. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay runtii Theo Hernandez maanu lahayn markaas red buu leeyahay, jaalaha waa macquul bay ahayd buri referee kan oo Premier kasoo garsoori jiray. Marka wuxuu leeyahay ya ninka waa Ingiriis, laakiin lama rabo celis kugu dheeraado, lama rabo. Waa Soomaalida waxaa maanta wareerinayay Messi aan dhahay laacib maaha, Ronaldo aan laacib maahan, celis lama rabo. Adigoo tiimkan tagay waxaa la reera tirahdo warniyo waa sax, ninkaas waa iska fiican yahay, nin caadi maaha ninkaas yaqay. Waa uqirid, adduunku waa lasu qiraa. Marka ninkan Ingiriisan ahay oo caayadan wax khodeeda ka galaa, garsooriya xalisaan una yeelay kambalowa ma dhahay uu taagan yahay ninka. Ninkan wuxuu leeyahay waa saxo, jaalo u qalmeen, red urmaan u qalmin buu leeyahay garsoorahan hore oo Premier kasoo shaqeey jiray. Midda kale, shalay waxaa la ogaa la isweydiinayay miyuu Mbappe iyo Kylian baa la isweydiinayay. Ingiriis waxay yidhahdeen Mbappe iska dhaaf, jeebka wuxuu geli doonaa Kylian. Horta waan ogahay Mbappe gool ma dhalin, laakiin waxaa la isweydiinayay labadan kee Usain Bolt noqon doona. Yacni Mbappe waa sidii Usain Bolt ninkii dheereynaya weeyaan. Marka waxaa la isweydiinayay ninkan baa ka daba duuli karaa baa la islahaa, laakiin mar bay taageerayaasha muuqaalada waxay soo qaadanayaan mar Mbappe uu jid kaga tagay Kyle Walker, yey waar la Gruselkii oo kale markay Soomaalidu dhihi jirtay ya halkaa inta las dhigay baa saa looga gal ninka odaga ahaa. Inkastoo waa ogahay Mbappe gool ma dhalin, yacyac waa la yidhi, laakiin intay Mbappe ku mashquulsanaayeen Giroud baa goolka le runtii. Balse muuqaalka wuxuu ku tusayaa mar ninka kan laga cararay runtii oo Mbappe uu muujiyay nin dheereey yahay. Haddaba Mbappe waxaa haddii uu kasoo gudbo Morocco uu finalka la ciyaari doono midkood Argentine iyo ama wadankii lagu uu ka qaaday finalka ee Croatia. Midda kale, Faransiis inay ilmo daran yihiin markaan ku dhahay Faransiis, markaan ku dhahay, markaan saan dhamaan Faransiis tahay, Faransiis wax balaayo waa. Ana hadda ka hor aan sheegay World Cup Mzedi baan sheegay, waxaan idhi Faransiis habraha Faransiiska ayaantan ilmo dhulowga iyaa ku sareeya habrihii. Markaas waxaan soo sheeg qaaday ilmaha Argentina soo sheeg qaaday berigaas Inkastoo Messi markii dambe uu America ku guuleystay, laakiin berigaas Messi habraha Argentina Acuna ilay dhaleen iyo Messi wax noocaas, Acuna iyo bay abruhu Argentina kusoo cimaamadeen. Markaas bay qolyihii kale wiilal fiican uu ka imaan, laakiin Faransiis waxa weeyaan niman cajabeeda meesha galay, waa la isku dhex milmay, madow iyo caddaan uu leeyahay Faransiis. Ilmo kaale iska arag, habrihii Faransiiska mid balaayo bay wax yani ciyaartoy wada laacibin bay fardhinayeen wayadii ugu dambeeyay, waana sababta tan. Bal fiiri Faransiis iyadoo ay ka maqan yihiin ciyaartoy weyn, Benzema sanadkan ciyaarin, N'Golo Kante aan ciyaarin, Pogba aan ciyaarin, ya oo Nkunku aan ciyaarin, laacibiinta laga soo tegay ayaa still World Cup kila difaaca loo socdaa. Marka habraha Faransiisku waa laga yaabay ayaan fardhiskooda waa laga yaabay ya micnaha ilmahay dhalayaan baa laga hadlayaa ya. Marka wala horta Messi wixiisa iska xoogsada ayaanta ya ilma abraha Argentine mar bay Maradona iyo Batistuta iyo waxba yaa keeni jireen. Akuna waa ogahay penalty uu keenay mid kacay, laakiin waxa weeyaan nimankan waa laga yaabay. Very World Cup sanadkan way ka maqan raggan, way kasoo tageen dhaawac, qaar looga soo, qaar looga soo tagay, qaar dhaawac ay u hareen: Benzema, Maximin, Nkunku, Martial, Kante, Pogba, Hernandez, Kimpembe, Fofana, Mukiele, Maignan, waxaas dhan baan xulka sanadkan lagu soo darin, qaarna dhaawac looga ugu haray. Haddana saas ay tahay, waxaa la joogaa ka war semifinal baa la joogaa. Nimanka niman caadi maaha runtii, waa niman aad u halis badan runtii ya. Marka kolley Faransiisku hadda waxay kulmayaan Morocco. Kolley Mbappe iyo Hakimi saaxiibadu way kulmayaan, waa lasii ballamay. Hakimi baan arkay saacad ugu dambeeyay dhahaya: "Ya saaxiib, saaxiibkeygayow, dhawaan baan is arki doona." Yani Arbacada noo balan camal weeyaan. Marka Arbacada waa loo faysteyn doonaa runtii. Saddexdii African horay u yimaaday sideedda midkoodna maanu gaarin semifinal, laakiin waxay noqdeen kuwii ugu horeeyay semifinal ku gaara. Haddana waxay leeyihin intaan yaristana dhiman, ish ish baan ku galaynaa meesha yirahdeen runtii, waa nasiibsanaynaa. Waxaan arkayay tababaraha Morocco Walid oo dhahaya: "Waxaan nahay tiimka sanadka kan qof kasta uu World Cup ku jecel yahay baan nahay, maxaa yeelay waxaan adkaanaynaa ama guulaysanaynaa inagoo aan haynaysanin laacibiin la sheeg sheego la dhahayaan haysan iyo lacag zaa'ida, yani anagoo yacni waddan iska dhexdhexaad aan nahay ayaan hawshan qabanayna," wuri macnaha. Marka waxaan nahay tiimka sanadkan World Cupka looda jecel yahay baan nahay wula runtii. Mida kale wuxuu leeyahay: "Ha wariyoonaynaa na World Cupka qaadno, waa riyoonayna." Waad soo og tahay 92 sano oo World Cupka la ciyaarayo waa markii ugu horreysay African semifinalka yimaadaan. Haddii midaas ay dhacday, maxaa diidaya 92 sano World Cupka la ciyaarayo in wadankii ugu horeeyey ee Afrikaana uu World Cup ku guuleysto? Taasna wax diidi kara ma laha. Marka wuxuu leeyahay macalinkan: "Ya waa riyoonayna, aniga riyood ma joojin doonin," uu leeyahay, "waa iska riyoonayna," uri, "anaga saalin ku soconaynaa." Waa nimankan nima awood baday. Waxaa laga yaabaa Morocco inaad awoodeeda ka shakisa markayn ciyaarin, laakiin Morocco markay ciyaarta bilaabato waxaad leedahay: "Alla ilahay, kuwaan arbay meesha Spain mariyeen, dadka marsiyaan iyo Portugal baa leedahay." Nimankan marka nima caadi ma. Midda kale ilmahan waa la sheegay ragga ka dhashay dadkan, waa sababtan shil ku dhahay war dadkan Afrikaanta caadiga la mid ahan. Nimankan Afrikaan cimaamadan waan ku yiri oo maskaxdoodu kala go'san tahay, banooni heerkiisu sareeyo ciyaaro weeyaan nimankan. Sababta maxay taqaanaa? 24-ta ciyaaryahan ee waddanka sanadkan soo xushay, 14 ciyaaryahan oo kamid ah waxay ku dhasheen dunidaas, dunyadaas ku dhasheen, waxayna heleen markay soo barbaariyeen heer kubadeed oo fiican bay heleen. Ya hadda xataa safka markaad fiiriso waddankan Morocco, 11-kan ciyaaryahan garoon kusoo bilaabata habeenada ugu dambeeyey, saddex ka mid uma Morocco gudaheeda ku dhalatay mooyaane, inta kale ajnabiga wadamada kala dibada kusoo dhashteen. Ma faaninayo in wadamo ajnabi lagu dhashay wax weyn tahay, ma faaninayo, laakiin Afrikaantan waxaysan helin soo barbaaridooda, horumarka ayna helin iyo ciyaarahooda iyo kor uqaadidooda ayna helin bay heleen. Hadda Ziyashkan oo Yurub wuxuu ku dhashay, Yurubtaas ku dhashay. Hakimi oo kale Madrid buu ku dhashay, Madrid Spain buuna reebay. Raggaas oo kale marka soo barbaaridooda ayaa gacan qabasho fiican ay soo heleen runtii. Ya marka waxa weeyaan nimanka niman caadi maaha. Marka wuxuu leeyahay waar yoonayn, anigu baash waa sii wadaynaa, laakiin ixtiraam bay u muujiyeen kabiirkii weynaa Ronaldo. Inkastoo Ronaldo aynan ahayn shalay maalin la hadli karo odagu fursadiisa ugu dambaysa World Cup ku qaadi lahaa meesha kaga dhabaatay. Waxaa la arkaya ciyaartoy waddanka ah oo odagu niyad u dhisaya, laakiin waxaad arkaysay mar Ronaldo keyd ku jiray taageerayaal la arkay, taageere la arkay Ronaldo inuu biyo ku shubayo odaga, walow u muuqda marka sawirka inuu agmaray odaga, laakiin ya odagu ixtiraam badan dadku ma siinaya runtii, laakiin waa legend, waa kabiir, waa wax kale. Waxa weeyaan banooni weeyaan waxa kan wuxuu soo qabtay markaad fiiriso runtii. Ya waxan waa banooni. Waan oga horta, waan ogahay dadka Ronaldo xanuun weyn bay dareemayaan, ama ha noqdaan shuqulgaalka ama ha noqdaan Soomaalida Ronaldoga qabay, laakiin reer Messi ogaada, dadkan Ronaldaha iyo taageero dhan cudurkoodu waxa weeye mataqaana, yani daawadoodu waxa weeye mataqana marka idinku soo hartaan idinka le waayo. Weliba Soomaali badan oo Ronaldo qaba oo ku jira baryahan aan oy albaabkii xira jawaan jawaan qoraalna Facebooka soo dhigay, leeyihin odaga saanuu soo qabtay, saanuu soo jaw. Qaarkood bay waa qoslay wallahi. Ya waxaan arkay dad asxaabta kamid ah Oo waxaan arkay jawaan record soo qoray oo af Soomaali waar ninkan waxalan yani halas waxay ku muujinayaan maadaama kan uu yahay World Cup ugu dambeey odago, waxay leeyihiin ama odag World Cup iyonu qaadi ama ha qaado, laakiin Ronaldo waxay leeyihiin waa legend. Taas horta iskuma diidayo, laakiin waa cabiri karayaa in heerka maanta ay joogaan ay tahay xaalad aada u xun ay ku jiraan Soomaalida Ronaldo qaba. Laakiin waxaan u digay reer Messi, dadkan caafimaad bay dareemi doonaan, qalbigaan u degi doonaan markaad idinku soo hartaan ya ama koobkan laidinka qaado. Ilan marka waxaa la dhihi doonaa Messina ma qaadin, Ronaldona ma qaadin. Marka waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa wayay, jab baa laidinku gaadaya reer Messi idinka le waaye haddaad isku kuftaan. Cala ayi xaal, laakiin Ronaldo familkiisa kuma faraxsana midda. Xataa xaaskiisa cad waxay tiri, mataqaanaa ya odaygayga bay tiri, runtii ciyaarta wuu bedelay, laakiin xilli dambe ay ciyaarta keeneen. Intuu soo galay xataa ciyaarta wuu bedelay, balse wixii wax lagu ku qaban karay maanu ahayn bay leedahay odaygayga. Laakiin ciyaartooyga Turkiga Hakan oo Inter u ciyaara wuxuu taagan yahay ya Ronaldo inuu World Cup ka qaadi waayo ama ciyaar uu ka haro, runtii ma ka dhignu leeyahay Ronaldo inuu ahayn legend, mid kamid ah ciyaartooyga fiicnaa maqaarka. Waana sax, waxa weeyaan Ronaldo mar walba ixtiraam ayuu mudan yahay bay leeyihiin, sax. Waan marka laga tago Ronaldo taageernimadeeda iyo Messi taageer marka laga tago xitaa, waxa weeyaan banooniga mugta ixtiraam ayuu ku dhisan yahay. Cristiano hadduu World Cup ka qaadi kama dhigna inuu yahayn mid kamid ragga banooniga soo maray. Ya waa World Cup waad arkaysaa, Champions League aad arkaysid, Ronaldaha buuran weligiis ma qaadin, ciyaartooy badan maanu qaadin Champions League aad arkaysid waadaya oo mustigada hey laisku daarayo habeenka xanuunka badan leh ya rag waaweyn maanu qaadin, ilmo foodheeraalna way qaadeen World Cupka xataa. Waxa weya ilmo foodheeraal haysta kabiiriintan ma qaado, wax iska caadiya. Laakiin ninka inuu Bruno kasoo shaqaystay mid kamid maqaarka ugu fiican yahay wax iska cad bay ahayd runtii. Ya kan kalena hadduu soo harana kolley isna saab way ahaan doontaa, hadduu geedku qaadana waxa weeyaan markaas kabweyn buu gashtay kabiirka kale weyn. Calaa xaal, marka ninkan wuxuu leeyahay Hakan wax isbedelaya ma xaqiiqdu marna ma isbedelayso. Cristiano waa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiicnaa history soo maray maqaarka, waa nin mar kasta mar kastana wuxuu mudan yahay ixtiraam buu leeyahay runtii. 16 sano, 10 sano maqaarka kusoo raaxaystu leeyahay runtii. Marka Hakana sidaa kaa uu leeyahay runtii. Laakiin reer Portugal waxay aaminsan yihiin garsooraha Argentinka ahaa inuu iyagu reebay, sababta ku aadan in koobka lala rabo wadanka Argentine bay leeyihin runtii. Ya oo wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Bebe, wuxuu leeyahay runtii 100% ciyaarta waan haysanay, laakiin garsooraha reer Argentine ba yacni na reebay buu leeyahay runtii. Halka Bruno Fernandes uu leeyahay ma garanayo kula haddii garsooraha uu la rabo koobku Argentina. Bruno sidaa buu lahaa, maxaa yeelay wuxuu leeyahay khalad bay ahayd garsoore wadankiisu World Cup ay ciyaarayaan in ciyaartii loo dhiibo. Ya marka waa ka marka waxa weeyaan nimankii waraw ku kacsan runtii taa wata xilli Ronaldo iyo ciyaartoyga Portugal qaarkood la sheegay inuu hore kasoo baxayn oo ay kala hareen, waa kala jabeen. Qaar baa hadda 10 ciyaaryahan oo reer Portugal Ronaldo qayb ka yahay ayaa ku haray Qatar oo sii joogaya, halka ciyaartooy kale ay iska laabanayaan. Xiriirka wadanka Portugal ayaa sheegay 14 ciyaartooy inay hadda Portugal kusoo laabanayaan, laakiin sagaal ciyaaryahan oo Ronaldo ku jiro, Bernardo, Bruno, Dalot, Navas, Patricio, Guerreiro, Leao, Cancelo, Nunes ayaa Matheus Nunes ayaa Qatar sii joogi doona. Odagu marka ma soo bixi doono, Qatar uu sii joogaya baa leeyahay runtii. Baryahan xoogaa madaxuu dejinaya, Portugal kuma laaban karo. Marka qaarkaas ciyaartoy waxaa la sheegay inay maalmo sii joogi doonaan, familiyadu la joogi doonaan Qatar, hore kama soo laabanayan baa leeyahay. Marka Ronaldo mala wuxuu gaadgaadayaa, micnaha wuxuu leeyahay geeridada xalaal ma ahan, micnaha odagu inuu gabr dhigtuu doonaya habeenka Talaadada. Marka wuxuu rabaa inuu mataqaana odaga markuu la dego kolba inuu rabaa laga yaabaa hal mar le inay Messi la baxaan inuu rabo laga yaabaa. Marka odagu ma bixin wareer Messi, odagu waa sii joog baa le runtii. Ciyaartooyga Portugal waa maxaa la weydeynayaan oo way baxayaan, laakiin Cristiano waxaa la leeyahay ilaa Axadda dambe ya wuu sii joogaya, yani World Cup finalkiisa wuu daawan doonaa. Marka Ronaldo micnaha wuxuu rabaa inuu Messi u gambar dhigtuu doonaya, macnaha mafahamsanta adiga Ronaldo ma bixina uu leeyahay, ragga Qatar jooga uu kamid yahay. Marka iska jira odag waxa weeyaan gambar weyn uu idin dhigan rabaa. Markaas wuxuu rabaa hal mar le isla ooyay inuu jidkooda baxaan buu doonaya odaga ya. Laakiin World Cupka kan runtii cumad buu noqon lahay, maxaa yeelay hadda World Cupka inta isu soo hartay laba wadan baa koob haysta, min laba in haystaan, Faransiiso laba haysta iyo Argentina laba haysta, mid kasta inuu saddexdiisu doonayaa, laakiin waa laga soo horay runtii. Croatia koobka weligeed maanu qaadin, Morocco weligeed koobkan mu qaadin runtii. Marka World Cupkan runtii hadday Morocco kor qaado, wadanka ugu horey Afrikaan taariikhda World Cupka qaado noqdaa. Haddii ay Croatia qaadaan, markii ugu horey qaadayaan, Modricna lajinimo ku fariisanaya. Hadduu Messi qaado, wuxuu noqonayaa runtii waxa weeyaan taariikh buu galayaa, goodnimadiisuu helayaa. Ninka la yidhaahdo hadday Faransiisku qaadaanna, markii ugu horreysay koobkan bay difaacanay World Cup rag difaacday noqonayaan tan iyo muddo 62 sano oo yacni 1962 ugu dambeysay in waddanka koobkan difaacdo, Brazil ba ugu dambeeyay runtii. Hadduu Ronaldo qaadi lahaa, goodnimadiisuu heli lahaa. Haddii uu qaadi lahaa Hollandeskana, markii ugu horreysay koobku qaadi lahaa. Hadduu Ingiriisku qaadi lahaana, wuxuu soo afjari lahaa 56 sano in koobka guuleysan. Waxaasna way dhici lahayn, laakiin hadda inta soo hartay baan aragno. Marka taa waa taa, iyadoo runtii akhbaaraadka kale ugu weyna ciyaarayihin. Lakiin Argentina iminka waxaa la sheegay ciyaartooda Holland in baaritaan lagu sameynayo. Waxa weeyaan kadib buuq ka dhex dhacay ciyaarta, waa la isdagaalay runtii, waa la isduufay.
Xataa 17 kaar ayuu garsoorihii loo hasbixiyay Spain. Ciyaartooyga qaar Argentina waxay caayeen garsoore, bay caayeen, waxay yidhahdeen Spain waa haray inuu naga dabareebo buurbi goolhayaha si kaa dhahay. Marka in la ganaaxi karo waa laga yaaba kolley saacadaas soo socdan ganax inay soo baxan baa laga yaaba kolley. Haddii Holland la ganaaxo, nimankaas waaba niman haray, laakiin Argentina nasiib wacan baan leeyahay. Kolley FIFA waxaa leeyahay baaritaan bay arrinta ku samaynaysaa, ganaxyana soo bixi karaa haddii gooladii ka ganaaxo, waan arki doona runtii xilli. Laakiin muuqaalada qaar ay muujinayeen Lautaro Martinez markuu hore ugu dambeey gamay, ciyaartooyda Holland ayaa kusoo shamuumay sidii hore u khasaar la ciyaar maskaxd bay la ciyaarayeen. Waxaa yidhi Otamendi, adigu markay ciyaartu dhamaatay maxaad ciyaartoy Holland ugu dabaaldegay baa la yidhi. War wuxuu yidhi ciyaartoy kasta hore loo tuuray way ku shamuumayeen, maskaxday ka galayeen. Xataa Lautaro waad arkaysaa, Lautaro markuu hore u gamari waa laga hortagay, waa khasaarinaysaa, odagii waa laga nixiyey, laakiin wuu dhalay runtii. Ugu dambeyntii Eden Hazardna waxaa la sheegay inuu laga yaabo inuu ku biro Inter Milan. Waxa weeyaan, laakiin waa inuu mushaaraadkiisa dhima baa leeyahay runtii, oo mushaaraadka Madrid lagaa siiyo inta kama heli kara baa leeyahay. Madrid inuu ka tagu doonaya ninka kan uu ku wareeray xulkan uu ka fariistay, hadda waayihii tiimkan usoo jeestuu doonaya, laakiin kan dhaawac iyo cadowkanima wareeraysa runtii. Waa dadka hilibka u fududay iska yaa yar dhulka kuwoobaya oo yani caylaya weeyaan. Balse iminku Inter baa la sheegaya in ninka qaadan karto, laakiin mushaarka dhin bay leeyihin Hazardkii hore ma tiide. Saaxiib yaal, nabadgelyo.